War qoraal oo ka soo baxay xafiiska ciidamada booliska Somaliland ayaa waxa uu u dhignaa: Taliyaha ciidamada booliska Somaliland Sarreeye Guute Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdidheere iyo wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga dalka Ingiriiska, iyagoo ay safarkana ku wehelinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xafiiska FCDO, ayay ujeedkiisu ahayd xoojinta iyo sii wadida xidhiidhka booliska Somaliland iyo ka xafiiska UK. Taliyuhu waxa uu magaalada London kula kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan booliska Ingiriiska, halka magaalada Cardiffna kulan kula yeeshay saraakiil sarsare oo boolis ka mid ah. Kulankan ayaana lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, iyadoo la raacayo siyaasadda madaxweynaha Somaliland ee tayeynta ciidamada. Taliyuhu waxa uu saraakiisha uu kula kulmay kalana hadlay kor u qaadidda tababarada ay siinayaan booliska Somaliland. Intii safarka shaqo uu ku jiray taliyaha ciidamada boolisku waxa uu sidoo kale la kulmay jaaliyadda Somaliland ee London, isagoo kala hadlay doorkooda horumarka dalka, gaar ahaana dhanka amniga. Dowladda Ingiriiska ayaa si weyn u tababari jirtay ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaana guutada sida sare u tababaran ee RRU-da, waxaana la filayaa inuu bilaabi doono tababaro iyo tayeyn la siin doono ciidamada booliska Somaliland, taasoo kor loogu qaadi doono heerkooda shaqo iyo weliba dhinaca tababarada oo noqon doonta mid aada u sarreeya.